Waxaasi waa boosidoodii. Waxaa saaka xilli hore isaga carareen markii ciidanka dowladda soo gaartay bay isaga kalonyeysteen. Ciidanka dowladda ilaa ma sugi karee. Waxaa ku yaala boosidoodii, wax kaa godkoodii, waxa waa godadka degnaayeen.
Alla Ilaahay, xaqa ayaa guulaystay. Taliskan waa taliskii ugu weynaa ee buraleyda Calmiskaad. Sirdoonka Puntland waxay xaqiijiyeen in halkan uu ku sugnaa Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada, howlgelinayeyna dagaalka maanta. Tirada meydadka oo labaataneeyo kor u dhaafaya oo isugu jira ajaanib wada garji qufsan iyo Etoobiyaan iyo kuwadoo diiracadoo mataqaana ajaanib oo Aljeriyaan iyo Marokiyaan ah, waxaad ka soo daawan doontaan Telegramkayga. Waxaa ku qoran Caduun Wiil Cigalle. Waa qori kartaa inta Telegramka tagtid, ama aysan ahayn commentiga baan pin idiin saaraya. Kor baan idin pin, waxa waye inaan kor idiin soo saaro oo commentiyada dadku ay isbixinayaan uusan idinkaga dhex darsamin. Pin baan idiin soo saaraya, halkaas kasoo daawada. Waxaa wiil Etoobiyaan ah oo wada basbaas futada kasii daynaya ee waxa oday Jamaican iyo iishagaan dhehe Algeriyaan iyo Moroccan gar juqufsan oo sharpshooter halkaa ka togtay. Qaabkii wax u dhaceen baan idinla wadaagi doonaa. Maxaa inoo haray? Halkee wax marayaan? Bad iyo biriba dagaalku maanta waa ka socdaa. Nimankan waa la ogaaday inay baxsanayaan, inay cararaan oo dhankaasi Somalilandna badda ay u cararaan, dhankaasi Yemenna ay u cararaan. Labada dhanba waa laga soo xiray, hal nina kama fiigayo, kulligood meesha lagu gowracaya. Waa kuwaana ciidamada badda oo ku jira howlgallada.
Anow cadowgeeni goyso, gacan bira ku qaabatee, goosankii ka soo haray.
Waxaan maqli jiray kuwa dhaha ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Maantay waa ninkii doon ku yimid bay geeridu dhibaysaa. War ha cararina, war jannada xaggee uga cararaysaan? War jannada suga, war suga jannada. Haa, dhanka Somalilandna ciidamo badda ah baa kaga baxay oo mataqaana ay u baxsan lahaayeen xeebaha dhankaas xiga. Dhankan kale ee mataqaana Yemen oo ay saldhigyo ku lahaayeenna waa looga dhaqaaqay. Halkaa ciidamada Puntland, ciidamada badda Puntland baa halkaa ka ugaarsanaya. Dhulkana ciidamo lug ah baa sa u yaacay. Tamaam ah. Soo dhawaada muuqaalka, like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Howlgalkii Daacish meeshii ugu fiicnayd buu maraya, khasaaruhuna waa yaryahay. Khasaaraha ciidamada waxaa jab waxaa laga bartay maalintii weerarka ay nagu soo qaadeen laga bartay khasaaraha ciidan. Aad ba khasaaraha maanta loo yaray, maalmihii horena waa yara. Ciidanku iyagaa hadda duulaanka ah. Ciidamada Puntland tiknikadoodii way ka tageen. Ciidamo lug ah oo mataqaanaa infantry ah oo buur dhakadeed iyo godgaayo wey. Maxaa dhacay markii meesha uu dagaalku ka dhacay? Waa taliskii Calmiskaad, waa saldhiggii ugu weynaa ee ina Muumin uu ka xukumi jiray Calmiskaad, buuraha uu ka xukumi jiray. Saldhiggan waxaa la sheegay in ina Muumin inuu yiri waa inaan ku mintidno. Sirdoonka Puntland xogtaas way hayeen. Weliba isaga si ciidamada uu u dhiirigeliyo, habeena ka hor wuxuu keenay baa la yiri marakaneecooyin buu keenay halkan. Way hayaan sirdoonka Puntland xogtaas. Waa inaan dagaalanno, waa inaan meeshan ku baaba'no. Adigu qorshe waxay dejiyeen ah inay ciidan infantry ah ay ku dagaalamaan. Dagaalkaas way ku jabeen ciidamada Puntland waa ciidamo hubaysan. Ciidanka infantryga ah wuxuu uga duwan yahay kuwa Puntland, iyagu way isqarxinayaan. Meel dheer baa waxaa ka toogtay snaybaro, sujuuddaasa laga wada caleemay, babababababab, waa la wada laayay, waa la wada toogtay. Ciidankii marka dambe inay taliska galaan, waxaa jiray miinooyin ay diyaariyeen oo ay islahayeen kaga baxsada ciidamada. Mataqaanaayay intay miinooyinka furayaan baxsada, miinooyin bay meel walba dhigeen. Ciidamo deegaanka ah oo ka garab dagaalamaya ciidanka Duufaan ee uu hogaaminaya Jenaraal Qalyare baa waxay uga imaadeen meel ood ah oo taliska Calmiskaad aysan filayn bay uga imaadeen, maadaama halkan ciidamada oga inay miinooyin dhigayaan qasab firxadkooda iyo isla sii baxsada baa bah laga dhig. Waxaa halkan nin wada garjo qabsamaad yaabaysaa. Telegramka hoosaad kasoo daawanaysaa. Labaatameey halkaas la dhigay, halkan kalena shan baa ku dhimatay. Odayaashu dee ciyaalkii qaldayaan iyo ajaanibtane, iyagu xalay bay isaga carreen, maadaama ay ogaayeen ciidamada inay soo warin sirdoon ina Muumin iyo raggiisii jilba culustii xalay bay meesha ka carareen. Laakiinse xaggee u baxsanayaan wey? Amxaara intee taangi saarnaan wey? Intee boholo lagu jiraya? Boholihii ila arka day halkan boholihii.
Saaka xilli hore isaga carareen. Waxaasi waa boosidoodii. Waxaa saaka xilli hore isaga carareen markii ciidanka dowladda soo gaartay.
Bay isaga kalonyeysteen ciidanka dowladda ilaa lama sugi karee. Waxaa ku yaala boosyadoodii, wax kaa godkoodii, waxa waa godadka degnaayeen, saakay ka carareen. Waxaasoo dhan iyaa ka cararay, saakay isaga carareen. Waxaas waa boosyadoodii, waxaas waa
Madaxweyne Deni hadda kahor wuxuu yidhi hadday daanyeera yihiin ciidamada Puntland waa gorile. Daanyeer dhuumanayo oo bohol ku dhuumanaya hadday yihiin waa gorile. Firxadkoodii baa lagu daba jiraa hadda. Sifayn baa socdo, dagaal sifayn ah baa socdo oo dhabarka futada laga wada tooganayo, iyagoo janno ka cararayo, wada mataqaanaa tuutaysan oo wada ajaanib ah, iyagoo ka cararayo jannadii baa dhabarka lagala dhacaya xabad. Baddana ciidan baa ka baxay, laba weliba laba gooboodoo badda waa laga baxay, labadaba waa laga baxay. Wax la qarinaya maa wax muuqdo weeye, ciidamaduna waa ogyihiin, waana loo sheegay. Hal nina kama badbaadi doona Daacish, hal nina kama badbaadi doona. Wixii deegaanka ayaa kusoo duulay ee doonyaha lagu keenay, hal nina ma baxsan doono, kulligood halkaasa lagu dilta. Waxaas waa oboosyadoodii wey, waxaad ujeedaan waa wada kabahoodii, waxaas waa saldhigyadii wey maanta lagala wareegay. Okay, hal talaan rabaa inaan diro oo ciidamada Puntland iyo dowladda Puntland baan u diro. Taladaas waxay tahay miinabaarka ama dadka miinada saara waa in la tababaro. Dhalinyaro badan oo reer Puntland ah waa in la qoro oo miinada saarta. Weliba inta hadda ah waa in dagaalkan wuu dheeraanaya sida muuqato. Raggana miinooyin bay rabaan inay ciidamada u dhigaan si guul aynu uga gaarno dagaalka oo aynu u soo afjarno. Raggii miinooyinka saari jiray ee ciidamada Puntland waxaana dagaalkii buurihii hore ay ku dhinteen, waxna waxay u shaqeeyeen hay-adaha caalamiga ah oo UN-ka iyo Qaramada Midoobaa qortay oo ay u shaqeeyeen. Laakiinse hadday dhalinyaro miina saarista ah waa in la badiyo, oo ciidan walba ama unug walba ama guuto walba ciidan in rag badan la socdaan oo miinada saara. Maanta maxaa lagu badbaadiyey? Ragga miina saarayaasha ah baa la badiyey maanta. Marka waxaa loo baahan yahay baahi miina saaris. Waxaan waa cadow, meel walba jalfis bay dhigayaan. Qalabka ciidamadu wataan ee meel dheer ka sheegaya miinada markay sheegaan, raggii saari lahaa waa in la sameeyo miinooyinka. Arrintaas waa in ciidamada lagu weliba mushaarkooda iyaga la bariyo, mushaarka weliba mushaarka dhan waa iyaga yihiin, waayo iyagu naftooday biimaynayaan markay miino saarayaan, ama way ku qarxaysaa ama way saarayaan. Laakiin si cilmigaas waa in loo kordhiyo, cilmiga miina saarista waa in loo kordhiyo. Puntland taageero caalami ah ma haysato. Awooddii dadka miinada saari jira dowladda federaalka qaybteena ma helno, cunaqabatayn baana saaran. Laakiinse Puntland hadda waxeeda si gaaray u helaysaa dhawaanana taa idin ballanqaaday, waana wax socda. Puntland mar dambe Xamar lagama xukumi doono, waxeeda dhan way heli doontaa. Puntland waa inay miinooyinkeeda, dadka miinooyinka u saaraya hay-adaha caalamiga iyo dowladaha shisheeye, waa inay la kaashato miina baarayaal. Dhalinyarada qaybna lacaga badan ay ku shaqaystaan hay-adaha UN-ka bay u shaqeeyaan, qaybna dagaaladii. Weliba rag qaaliya nooga dhintay dagaalkii buuraha Calmadow iyo Calmiskaad oo Shabaab aynu kusoo afjarnay. Hadda waa Daacish, Shabaab ka adkaanay, laakiin hadda waa Daacish. Daacish dagaalka lagu soo afjaray waa in la boobsiiyo dhanka miinaleyda, ragga miina saarista ah waa in la dejiyo, la baaro. Intaasna waa iga talo. Guriga gabanimaan leeyahay ciidamada difaaca Puntland meel fiican bay wax inoo marayaan. Telegramka dee wixii xog ah kala soo socda. Aad badan islaam.
Saaka xilli hore isaga carareen. Waxaasi waa boosyadoodii. Waxaa saaka xilli hore isaga carareen markii ciidanka dowladda soo gaartay bay isaga kalonyeysteen ciidanka dowladda ilaa lama sugi karee. Waxaa ku yaala boosyadoodii, wax kaa godkoodii, waxa waa godadka degnaayeen, saakay ka carareen. Waxaasoo dhan iyaa ka cararay, saakay isaga carareen. Waxaas waa boosyadoodii. Waxaa saaka xilli hore isaga carareen. Waxaasi waa boosyadoodii. Waxaa saaka xilli hore isaga carareen markii ciidanka dowladda soo gaartay bay isaga kalonyeysteen ciidanka dowladda ilaa lama sugi karee. Waxaa ku yaala boosyadoodii, wax kaa godkoodii, waxa waa godadka degnaayeen.
Alla Ilaahay xaqa ayaa guulaystay. Taliskan waa taliskii ugu weynaa ee buraleyda Calmiskaad. Sirdoonka Puntland waxay xaqiijiyeen in halkan uu ku sugnaa Cabdulqaadir Muumin, madaxa argagixisada, howlgelinayeyna dagaalka maanta. Tirada meydadka oo labaataneeyo kor u dhaafaya oo isugu jira ajaanib wada garji qufsan iyo Etoobiyaan iyo kuwadoo diiracadoo mataqaana ajaanib oo Aljeriyaan iyo Marokiyaan ah, waxaad ka soo daawan doontaan Telegramkayga. Waxaa ku qoran Caduun Wiil Cigalle. Waa qori kartaa inta Telegramka tagtid, ama aysan ahayn commentiga baan pin idiin saaraya, kor baan idin pin. Waxa waye inaan kor idiin soo saaro oo commentiyada dadku ay bixinayaan uusan idinkaga dhex darsamin.
Baan idiin soo saarayaa, halkaas kasoo daawada. Waxaa wiil Etoobiyaan ah oo wada basbaas futada kasii daynaya ee waxa oday Jamaican iyo iishagaa dhehe Algeriyaan iyo Moroccan gar juqufsan oo shaamshuutar halkaa ka togtay. Qaabkii wax u dhaceen baan idinla wadaagi doonaa. Maxaa inoo haray? Halkee wax marayaan? Bad iyo biriba dagaalku maanta waa ka socdaa. Nimankan waa la ogaaday inay baxsanayaan, inay cararaan oo dhankaasi Somalilandna badda ay u cararaan, dhankaasi Yemenna ay u cararaan. Labada dhanba waa laga soo xiray, hal nina kama fiigayo, kulligood meesha lagu gowracaya. Waa kuwaana ciidamada badda oo ku jira.